يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إن شاء الله tacaala weli waxaa inoo socda barnaamijkeenu ku magacownay Baro Rabbiga ama Icrif Rabbak. Allana subxaanahu wa tacaala wax lagu barto waxaa ugu mudan magacyadiisa qiimaha badan, tilmaamihiisa wanaagga badan. Magacyadaas insha Allahu tacaala kitaabka ee sunnada ku yimi ayaynu xalqadba kusoo qaadanaynay magacyo. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr magac. Waxaa kow ka ah magaca la yidhaahdo Alle subxaanah wa tacala isku magacaabay Alqaadir, Alqadiir, Almuqtadir, oo saddexdaba Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka isugu magacaabay. Qadiir waxa weeye inahu kana caliiman qadiira, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waxaa ku yimi adilo aada u badan baa ku yimi. Magaca Alqaadir isaguna dhowr meelood buu ku yimi. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum, alqaadiru cala an yabcath. Waxaa la mida magaca Almuqtadir, wa kaana allahu cala kuli shayin muqtadira, Suurat Lkahf. Saddexda magac dhammaantood waxaa laga soo ishtiqaaqay oo asalka ay salka ku hayaan waa sifada qudrada, Ilaahay awood inuu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay duu qudra, mid awood u saaxiiba oo awoodaya wax allaale wuxuu doono inuu sameeyo, awood u leh, ciduu doono noolaynaya, ciduu doonana dilaya, ciduu doonana arsaaqda siinaya, ciduu doonana u diidaya. Alle subxaanahu wa tacaala wax qadara weeye. Alle subxaanahu wa tacaala awoodda Alle subxaanahu wa tacaala waa awood ku salaysan cilmi. Sidaasaa la isugu lamaanaya wa kaana Allahu caliiman qadiira. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid cilmi leh, xogogaa leh, qadiira, awood leh. Waayo waxaa dhici karta bini aadamka qaar inay aqoon yeeshaan gaaban, laakiin aqoontii awood ay ku fuliyaan inaanay lahayn. Waxaa dhici karta qofkii inuu awood leeyahay uu wax ku fuliyo, laakiin aqoontii aanu u baahnayn, aanu hayn. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay awood inuu ku sifaysan yahay, inuu shay walba awoodayo. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala abuuritaanka khalqiga uu abuurayo, ogaalka uu og yahay, doonitaanka uu doonayo, looxul maxfuudka inuu ku qoray. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo gudagelayaan alqudra, awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax qadaraana oo qadarta Alle subxaanahu wa tacaala gacanta ku hayaana waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka lixda, ka lixaad ayuu ka mid yahay, wa tu'mina bilqadar khayrihi wa sharihi. Qadarkuna afar shay buu ka kooban yahi. Waa Alle subxaanahu wa tacaala cilmi faahfaahsan oo wax walba uu og yahay in Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay. Cilmigaasoo Alle subxaanahu wa tacaala ku qoray lowxulmaxfuudka waxaa dhici doona, kabacdina Alle subxaanahu wa tacaala uu doonaya shaygaasi inuu dhaco, kabacdina Alle subxaanahu wa tacaala shaygii buu abuuraya. Waa maraatib alqadar. Qadarku maraaxisha iyo maraatibta iyo heerarka uu kala leeyahay: cilmun, kitaabatu mawlana, mashii'atuhu, khalqun wahuwa iijaadun wa takwiinu. Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa cidina u babacdhigi mayso. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida istacanta fastacin billah, ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat Cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka bishayin ila katabahu allahu lak. Khalqigu hadduu isu yimaado oo ay dheef kula doonaan alla aanu kuu qadarin oo alla aanu kuu qorin, waxa weeye awoodi maayaan. Haddii Ilaahay uu kugu talagalay dheef oo khalqiga dhammaantii uu dhib kula doonayo, awood uma laha inay ku dhibaateeyaan, awood uma laha. Awoodda Alle subxaanahu wa tacaala waa mid aada u weyn. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam inagu gubaabinaya: ixris calaa maa yanfacuk, dantaada ku dadaal, wastacin billaah, allana la kaasho, walaa tacjaz, hana ka daalin. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ku haleelo, falaa taqul low anii facaltu kada lakana kada wakada. Ha odhan sidaa haddaan samayn lahaa saasay noqon lahaa, haddaan ka joogi lahaa ma dhacdeen, haddii anigu aan gaariga kaxaysan lahaa shil ma galeen, iyo wixii lamida. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Waxaad ku qowshaa Ilaahay ayaa qadaray, wuxuu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa sameeyaa. Idan cidda wax qadaraysa, awoodna ule wax walba inay samayso, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waana macnahaynu ka qaadanayno Alqaadir iyo Alqadiir iyo Almuqtadir, saddexda magacba macnaha noocaasaynu ka qaadanayna. Magaca inoogu xiga waxa uu yahay magaca Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaaban yahay loo yaqaana Alwaduud. Alwaduud waxaa lagu sheegay dhowr aayadood baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Suuratu Huud: ina Rabbii raxiimun waduud, Rabbigay waa mid naxariista oo waduud ah, addoommadiisa jecel, ama mawduud ah oo dadkiisu ay jecel yihiin, addoommadiisu ay jecel yihiin. Wa huwa alghafuur alwaduud du lcarshi almajiid. Alghafuur wallah dembiga dhaafa, alwaduud waa Allaha khalqigiisa isjeclaysiiya. Laba macnaa soo gudagalaya alwaduud. Labada macno waxay tahay in laga dhiga alwaduud ismi faacil oo Alle subxaanahu wa tacaala uu wax jeclaanayo, addoommadiisuu jeclaanaya, ciddii adeecda ayuu jeclaanaya. Waxaa laynoo tilmaamay asbaab haddii addoonka laga helo Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaanayo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga isoo raaca sunnadayda, Alla waa idin jeclaanaya. Idankaasi waa waduud bimacnaa alfaacil, Alla inuu wax jeclaanayo. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala wanaagga qofku uu sameeyey uu ku jeclaanayo, waxaa kasii horeysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu wanaaggaa kula jeclaaday, oo marka hore Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga u waasicinaya islaamnimada iyo daacada iyo wanaagga. Taa lafteeda tawfiiqa, taa lafteeda jacayl ah Alle subxaanahu wa tacaala kula jeclaanayo wanaag inaad samayso. Wanaaggii markaad samaysana, Alle subxaanahu wa tacaala samaynta aad wanaaggii uu kula doonay aad samaysay ayuu Alle kugu sii jeclaanaya. Waa fadliga Alle subxaanahu wa tacaala iyo galladiisa. Labada macnoba waynu ku macnaynaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid la jeclaado. Waxaa lagu jeclaanayaa tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagsan aynu ka hadlayno, waxay keenayaan in la jeclaado. Ixsaanka iyo samafalka uu inoo samaynayo waxay keenaysaa in la jeclaado. Jacaylka isagu addoommadiisa jecel yahayna waxaa u tusaale ah Alle subxaanahu wa tacaala towbada inuu ka aqbalo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala haddii loogu dhowaado sunnayaasha oo sunnayaasha la badsado, Alle subxaanahu wa tacaala inuu kugu jeclaanayo. Walaa yazaalu yataqarabu cabdii ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo sunnayaasha aan lagu waajibin, ikhtiyaarka uu leeyahay inuu ka tago, inuu igu dhowaanayo, igu cibaadaysanayo, ilaa aan ka jeclaado oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jeclaanayo addoonkii. Idan ogsoonow walaalkayga muslimka ahow, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaanayo, Haddii aad la timaado asbaabta Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Alle subxaanahu wa tacala waxaanu weydiisanaynaa kuwa jecel inuu inaga dhigo ee uu jeclaaday, yuxibuhum wa yuxibuunah, kuwa uu jecel yahay iyaguna jecel, sida Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Ilaahayow, jacaylkaagaan ku weydiisanaya inaad i jeclaato. Waxaan ku weydiisanayaa inaan anigu ku jeclaado. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa xuba man yuxibuk, cidda adiga ku jecelna aniguna inaan jeclaado. Waxaan ku weydiisanayaa camal kastoo wanaagsan oo jacaylkaaga ii dhoweynaya, isagana Alla waan ku weydiisanaya. Waa duco nabigu inoo jideeya calayhi salaatu wasalaam in lagu ducaysto, isaguna calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayay. Magaca Alwaduud, Allaha khalqigiisa jecel, dadkiisa jecel, ehelkiisa iyo dadka ateeco jecel, Allaha dadka wanaagsani ay jecel yihiin, cid walba ay ka jecel yihiin. Alwaduud macnihiisu waa sidaas. Magaca ku xiga waa Albar, waa Allaha samafala. Allaha samafala. Albir waa samafalka weeye, Albaruna waa magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Allena waa lagu sheegay: ina kuna nadcuuhu min qabl inahu huwa albaru raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala intaa horteed baanu baryaynay, Allana waa mid samafala ah oo naxariis badan. Halkaa meel ayaa Ilaahay magaca loogu sheegay Albaru, iyadoo ba'da la fatxinayo. Ilaahay samafalkiisu iyo berigiisu waa laba, saynu hore usoo tilmaamaynay, qadaayaad kale iyo magacyo kale kusoo tilmaanay. Midi waxa uu yahay birun caam, samafal caama, oo bimacnaa xayawaanka iyo bini aadamka iyo jinka iyo insiga iyo gaal iyo muslim intuba ay soo gudagelayaan, oo Alle subxaanahu wa tacaala wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo caafimaadkooda iyo noloshooda Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhammaan ugu deeqay. Waa laga yaabaa gaalku inuu kaa mushahaar bato, kaa dhaqaalo bato, waxa weeye adduunyada uu kaaga horeeyo. Waa samafalka Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu samafalayo, laakiin waa samafal caama cid walba la siinayo. Kutusi maayo sharaf iyo qiimo kutusi maayo, ee wuxuu kutusayaa Alle subxaanahu wa tacaala xitaa dadka la coloobe ka gaaloobay inuu Alle subxaanahu wa tacaala u samafalayo. Qaybta labaad waa samafal uu Alle u samafalaya dad gaara, waa dadkii jidkiisa ku hanuunay ee dadaalay ee Alle subxaanahu wa tacaala caabudayay, jaaniskoodana ka faa'iidaysanayay. Kuwaana Alle subxaanahu wa tacaala waa u samafalaa. Ina alabraara la fii naciim, kuwa samafalka sameeyey nicmay ku sugan yihiin. Nicmada la gelinaya waa janno, jannadaasina waa barun cadiim, waa samafal weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa la mida samafalka Alle subxaanahu wa tacaala iyo barigiisa inuu u dambi dhaafo dadkii dunuubta ku talax tegay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadayda ku talax tagay nafahooda ee dembiga ku baabi'iyey, ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Aad bay u badan tahay samafalka Alle subxaanahu wa tacaala uu samafalayo. Waxaa ka mid a adduunyada inta la joogo xitaa gaalkii loo samafalayo oo wanaaggii uu sameeyey adduunyada lagu quudinayo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan samafalkaa badan ee Alle subxaanahu wa tacaala samafalayo, qofku hadduu arko waa mid ku kalifaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu u baahdo, wax weydiisto, u soo jeesto xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mida samafalkiisa macsiyada iyo dunuubta aynu samaynayna aadka u badan inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo samafalayo oo ina asturayo oo aan layna fadeexadaynayn. Tusaalayaashaasoo dhani waxay tusaale u yihiin wanaagga iyo samafalka la samaynayo in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay magaca samafale Oo uu Alle subxaanahu wa tacaala samafalo. Samafalkuna waa noocyo badan yahay, wanaag oo dhan baa soo gudagelaya. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Samafalku ma aha inaad u jeesataan xagga qiblada oo keliya, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ika walkitaabi walnabiyiin waaata almaala cala xubih dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil wasaa'iliin wafi alriqaabi waaqaama alsalaa waaata alzakaa walmuufuuna bicahdihim ida caahaduu wsaabiriina fi lba'saai waldaraai waxiina albaas ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum almuttaquun. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qaybo badan oo samafalka ka mid ah, in lagu samafalo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo in lagu samafalo khalqiga oo wanaag loo sameeyo oo loo samafalo. Waxaynu leenahay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida albaru baa ka mida, waa samafala weeye. Waxaa kaloo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid a magaca loo yaqaana alra'uuf, Allaha naxariista badan, Allaha dhibirsan. Alra'uuf waxaa laga keenay min alra'fati baa laga keenay, wa hiya aclaa anwaaci araxma, naxariista halkii ugu dambaysay wey. Yacni alraxma oo naxariisa ayay kasii xeel dheer tahay, waa naxariis iyo dheeraad baynu ku sheegaynaa, waa raxmatun wa ziyaada. Magacaas ra'uuf ama dhibirsanaan waxaynu ka helaynaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aayado kala duwan. Waxaa ka mida qowl llahi tacaala: wma kana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Alla ma ahayn mid salaadiina dayacaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid dadka u dhibirsan oo u naxariis badan oo waxa weeye u naxariista. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale ku leeyahay: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaah wallahu ra'uufu bilcibaad. Waxaa ka mida dadka mid naftiisa iibinaya isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ku raaligelinaya. Allana waa ra'uuf, waa mid u dhibirsan bilcibaadi, addoommada. Waxaa la mida wayuxadirukum allahu nafsah, Alla naftiisuu idinka digayaa, wallahu ra'uufun bilcibaad, Allana waa mid u dhibirsan waxa weeye addoommadiisa. Waxaa la mida kuwii toobadda laga aqbalay ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay, Kacb bnu Maalik iyo asxaabtiisa, saddexdii nin: wacala alaaati aladiina khulifuu xata ida daaqat calayhim alard. Waxaa lagu soo gabagabeeyey uma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaab raxiim. Waxaa kaloo la tilmaamay min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu towbadii ka aqbalay, kadibna inuu u naxariistay ayaa Alle subxaanahu wa tacala ayadan ku tilmaamaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimun mubiin. Insaanka candhuuf in laga abuuray, waaba isagiyo murmaya oo hadlaya. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaafic waminha taakuluun. Xayawaankii Alle subxaanahu wa tacaala idiin xalaaleeyeyna waxaa idinku sugan dugsi iyo dano iyo inaad xaggeeda ka cuntaan oo ka hilibaysaan. Waxaa la tilmaamay wlkhayla wlbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu ma la taclamuun wtaxmilu ahqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waxaa la tilmaamay gaadiidkaasi culayskiina inuu qaadayo oo uu qaadayo beled haddaad u lugay lahaydeen aydan gaadheen idinkoo tacba mooyaane. Waxaa lagu gabagabeeyey ina rabbakum lara'uufu raxiim, Rabbigiin waa mid idiin dhibirsan weeye, maadaama uu idiin sakhiray nicmooyinka kala duwan. Adilada tilmaamaysaa aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah alam tara ana allaha sakhara lakum ma fi lard walfulka tajri fi lbaxri biamrih wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya ee samaawaadka iyo dhulalka inuu idinka hayo.
Yani dhulka ayuu idiin sakhiraya waxa ku guda sugan, dooniyihiibuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin socodsiiyey. Samaawaadka ayuu Alla idinka hayaa si aanay dhulka ugu soo dhicin. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waa ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid idin dhibirsan oo idin naxariisanaya. Idan waxaan leenahay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu yahay Alle ra'uuf, dadka u dhibirsan oo naxariistii ugu dambaysay u naxariisanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay isagoo khalqigiisa u naxariisanaya in iyaga laftoodu aanay isdhibin, cuqdad iyo xaasidnimona isu qaadin, isu duceeyaan, sida Suurat Lxashr Alla uu ku tilmaamay: Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahayow qalbigayaga dadka iimaanka laga helay cuqdad ha u gelin. Inaka ra'uufu raxiim, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waayo Rabbigayo waxaa tahay Alla dhibirsan oo noo naxariisanaya. Sidaa awgeed walaaladay cuqdad ha noo gelin. Magacaas waa magac aada u qiimo badan, keenaya Alle subxaanah wa tacaala inaynu filanno, khayr ka rajayno, wanaagiisa iyo naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa aynu filanno. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.